Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan gudihiisa maanta waxaan kaga hadli doonaa aaladan yara idiin muuqata. Oh sorry, tani waa bini aadam caadiya. Waxaan ka hadlayaa tan. Kolley waxaad ugu yeedhaan garan maayo. Deegaankan kasoo jeedo waxaa loogu yeedhaa caruusad, madaabad, buube. Waa wax adigu iska magacyo badan ay carruurta ku ciyaaraan. Muuqaalkan gudihiisa waxaanu ku isticmaali doonaa magaca caruusad oo ay carruurta yaryar aad u isticmaalaan. Haddaba waxaanu ka hadli doonaa qisada caruusadda la sheegay inay maalmahan baxsatay. Caruusadan ayaa waxaa loogu yeedhaa magaca Annabelle. Haddaba Annabeley maxaa tahay? Annabelle waxaa la sheegaa inay tahay caruusad iska caadi ah, balse lagu dhex nool yahay. Haddaba sanadku markuu ahaa 1970kii ayaa waxaa la shaaciyey in caruusadan yar ay ku dhex jirto ruuxaanta gabadh yar oo lagu magacaabi jiray Annabelle oo loo dilay hab naxariis darro ah. Shakigan ayaa yimid kadib markii caruusadan yar lagu arkay dhaqamo iyo ficilo la yaab leh. Waxaa la sheegaa caruusadan yari inay geysatay dhibaatooyin badan oo aad u halis badan, taasi oo keentay in lagu xafido madxaf ku yaala dalka Maraykanka, iyadoo islamar ahaantana lagu riday sanduuq ka samaysan muraayado aad u adag. Annabelle waxaa laga matelay filimaan cabsi cabsi ah, balse waxaa la sheegaa dhacdooyinka filimaantaasi ku jira dhammaantood inay yihiin dhacdooyin si xaqiiqa u dhacay.
I think what you're experiencing is a ghost.
What are you doing?
This doll.
Haddaba bal haynu soo qaadanno mid ka mid a dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ee caruusadan yar laga soo warramay. Sanadku markuu ahaa 1970kii ayaa gabadh hooye ahayd maalin maalmaha ka mida waxay tagtay goob lagu iibiyo alaabaha mustacmalka ah amba celiska ah. Ayadoo alaabihii meesha yaallay indhaindhaynaysa ayaa waxay isha la heshay caruusadani Annabelle. Gabadhii hooyada ahayd ayaa ka heshay caruusadii, waana iibsatay, iyadoo islamar ahaantana ugu tala gashay inay kaga farxiso ay siiso gabadheeda yar ay dhashay maalinta dhalashadeeda. Gabadheeda yar ay dhashay oo lagu magacaabayay Doona ayaa markii ay ku keentay hooyadeed hadiyadda maalintii dhalashadeeda, caruusadda yar aad ugu faraxday oo aad uga heshay. Haddaba gabadhii yarayd ee Doona markii caruusadii in muddo iska hayhaysatay, waxay dadkii guriga ku noolaa caruusadda yar ku arkeen dhaqamo iyo ficilo aad u la yaab badan. Waxaa marar badan la arkay caruusadda yari iyadoo samaynaysa xarakaad ama dhaqdhaqaaq, sida in la arko iyadoo dhaqaajinaysa faraha, lugaha amba madaxa amba indhaha. Marmar ayaana dadkii guriga ku noolaa ay ficilada noocaasi oo kale ay ku arki jireen caruusadda, balse qof waliba marka uu ficilada noocaasi oo kale uu ku arko caruusadan, waxa us lahaa uun malahaba waxaad ismoodsiisay, ilaa uuba dhaqdhaqaaqa caruusadan yari maalmihii dambe uu aad u batay, ficillo aad u la yaab badanna lagu arkay. Mararka qaar waxaa la arkayay iyadoo madaxa dhaqaajinaysa, mararka qaar iyadoo qolkan la dhigay ayaa waxaa lagu arkayay iyadoo qolka la taal. Tusaale ahaan, waxaa la dhigay qolka hurdada, deetana inta gurigii lagu qufulay ayaa laga tegey. Markii guriga lagu soo laabtayna waxaa la arkay ayadoo taalla madbaqa, jikada. Mararka qaar ayadoo dhulka la dhigay ayaa waxaa la arkayay ayadoo sariirta saaran, taasi oo qoyskii ku abuurtay shaki iyo werwer. Maalinba maalinta kasii dambaysta waxaa lagu arkayay ficilo midba midka kale kasii layaab badan. Haddaba dhacdadii ugu layaabka badnayd ee qoyskan qabsatay ayaa waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayaa intay gurigii soo qufuleen dhammaantood waxay u ambabaxeen suuqa, balse gurigii markay kusoo laabteen ayaa waxay gurigii ugu soo laabteen wadci runtii aad uga yaabiyey. Waxay arkeen warqado yaryar oo guriga lagu dhex firdhiyey. Warqadahan ayaa dhammaantood waxaa ku qornaa hal erey oo ah "Ibadbaadiya". Waa xaalad runtii aad u argagax badan. Warqadahan ayaa waxay ku arkeen meel walba oo guriga ka mid ah. Waxay u muuqdeen warqadahaasi inuu qoray qof yar oo dhallaan ah, yacnii fartu waxay ahayd farta carruurta oo qoraal yaro qalqalloocan ayuu ahaa. Runtii qoyskii oo markii horeba kasii cabsi qabay ficiladii ay ku kacaysay caruusadaasi ayaa haddana arrintan markay arkeen cabsi badan kasii qaaday. Adigu qoyskii mar kale waa iska indhatireen, howlahoodii ayay iska wateen, umana aanay bixin ilaa ay maalintii dambe gabadhii yarayd ee Doona ay la kulantay dhacdo runtii aad uga argagixisay. Dhacdadan ayaa waxay ahayd, Doona waxay caruusadda yar saartay oy kaga tagtay meel ay ku ogeyd, balse waxay ugu soo laabatay caruusadii oo saaran sariirtii ay seexanaysay Doona, misena wada dhiiga. Dhiiggu meesha uu ka imanaya markay u fiirsatayna waxay ogaatay dhiiggu inuu ka imanayo isla caruusadda yar ee meesha taal. Arrintaasi oo cabsi iyo yaab ku riday, waxay isweydiisay gabadha yar siday macquul ku noqotay inuu dhiig ka yimaado caruusad yar oo laga sameeyey maro. Qoyskii ayay arrintii la wadaagtay. Ugu dambaynna arrintii waxay keentay inay qoyskii raadiyaan dad ku xeel dheer arrimaha jinka iyo ruuxaamaha. Dadkii ayaa guriga yimid, waa ay fadhfadhiisteen. Waxay yidhahdeen, waxaynu la hadlaynaa oon xidhiidh.
La samaynaynaa haddii ay gurigan ay jiman iyo ruuxaamiyo wax lamid ay ku jiraan. Adigu way fadhfadhiisteen oo waxbay akhriyeen. Ugu dambayna gabadhi yareyd waxay yidhaahdeen, "Waxaan kuu haynaa natiijada. Natiijada howlgalkii aynu samaynay ayaa waxa uu noqday sida tan." Waxay yidhaahdeen, "Guriga waxaa idinkula nool ruuxda amba nafta gabadh yar oo lagu magacaabi jiray Anadool, oo si xun oo bila naxariista loo dilay da'deedu markay ahayd 9 sano. Sababta ay ficilada noocan u samaynayso, warqadaha guriga ugu dhex firdhinayso, kolba meeshaa dhigtaan ay uga dhaqaaqayso, dhaqdhaqaaqiyo ficiladana ay u samaynayso ayaa waxay tahay waxay u baahan tahay oy rabtaa inay idin dugsato oo idinka hesho kalkacayl iyo la dhaqan wanaagsan, oo waa gabadh yar oo masaakiin ah oo u baahan kalkacayl." Intaasi markay maqashay gabadhii yarayd ee Doona, waxay go'aan ku gaadhay inaanay iska fogeyn oo ay haysato, ayadoo islamar ahaantaana tidhi, "Mar haddii ay intaasi u baahan tahay, intaaba aniga ayaa siinaya oo saaxiib ayaan la noqon doonaa, niyaddana waanu dhisi doonaa." Balse go'aankaasi ay qaadatay Doona waxau ahaa mid aad u qaldanaa, oo gabadha yar sida ay moodaysay xaaladdu maanay ahayn. Ruuxaantani lagu magacaabo Anadool ee ku jirta caruusadan yar ayaa waxay ahayd mid khaa'imad ah oo aad u halis badnayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Doona waxaa soo booqday wiil yar oy jaar ahaayeen. Sidii ay gurigii u wada joogeen ayaa wiilkii waxa u fiirsaday caruusadii Anadool. Hase ahaatee wiilkii uma aanu bogin, kamana aanu helin bilicdeeda, dhaqdhaqaaqna waa uu ku arkay. Sidaasi awgeed gabadhii yarayd ee Doona waxa uu ka codsaday inay iska tuurto. Waxau ku yidhi, "Bahashan yar ee meesha taalla anu kamaana helin ee fadlan iska tuur, guriga ka fogey oo meelahaasi qashinka isaga rid." Hase ahaatee Doona ayaa ka diiday oo u sheegtay inay tahay saaxiibteed, meel ay u tuurisana aanay jirin, ay guriga u oolayso weligeed. Isla habeenkii wiilkii yaraa waxa uu ku nagaaday gurigoodii oo waxay hurdadu kula tagtay asagoo jiifa qolka fadhiga. Wiilkii yaraa ayaa sidii uu u hurtay habeenkii xilli saqdhaxa waxa uu dareemay naqaska oo ku dheggan iyo dhulka oo si xooga loogu xajinayo, wax dhaqdhaqaaqana uu samayn kari laayahay. Ugu dambayn rafaad iyo dadaal badan kadib waxauu awood u yeeshay inuu ka kaco. Misena markii uu indhaha kala furay waxa uu arkay caruusadii Aanadool oo dul taagan oo si xunu bilaa naxariisa usoo fiirinaysa. Wax yar kadibna waa ay ku soo booday oo waxay kaga dhegtay margiga amba qoorta, cunaha, hadba sidaad u taqaan, ilaa uu wiilkii yaraa ka miir doorsoomay. Subaxdii ayuu miirkii wiilkii yaraa usoo noqday, isla markiibana meeshii waa uu isaga cararay. Waxuuna dhacdadii iyo sidii ay wax ugu dhaceen uga warbixiyey gabadhii saaxiibtii ahayd ee Doona. Doola markay wiilkii u fiirsatay ayaa iyada lafteedu arrintii ka shakiday, sababtoo ah wiilka waxaa ka muuqday argagax aad u badan. Sidoo kale hungurigana waxaa ka muuqday calaamado iyo dhaawacyo oo u geysatay. Markii dambe waxay raadiyeen qolo aad ugu xeeldheer oo aad ugu takhasustay arrimaha noocan oo kale. Qoladii markii ay guriga yimaadeen oo ay baadhitaan ku sameeyeen, waxay u sheegeen inay arkeen ruuxda guriga ku dhex jirta. Intaasi waxay u raaciyeen inaanay u bogin habdhaqanka ruuxdan amba naftani guriga kula lamaan ee guriga ku dhex jirta. Waxay arkeen iyadoo samaynaysa ficilo aan wanaagsanayn. Waxay arkeen iyadoo qolalkii guriga kolba qol ku dhex dhuumanaysa. Arrintii markii la shaaciyeyna waxaa soo baxay dad kaloo aad u badan oo qof waliba ka dacwoonayay dhibaatada ay u geysatay caruusadaasi yari intii aanay soo iibsan gabadhani ka hor. Waxaana soo ifbaxday oo caddaatay inay caruusadani yare Aanadool ay geysatay dhibaatooyin aad u badan, dad badanna ay laysay, taasi oo keentay in aad loogu argagaxo, islamar ahaantaana la qaado oo lagu xidho muraayad aad u adag, islamar ahaantaana lagu xareeyo mid ka mid a madaaxiifta ku yaala dalka Maraykanka, si ay dadku oga amaan helaan khatarteeda iyo dhibaatada ay u geysanayso. Waxaa la sheegaa caruusadani yare Aanadool inay sabab u noqotay dhimashada dad aad u badan. Ugu dambeyn, sidaan soo sheegay, waxaa lagu riday muraayad aad u adag, islamar ahaantaana waxaa lagu xafiday madxaf ku yaala dalka Maraykanka. Haddaba sannado aad u badan kadib, maalin dhaweyd ayaa waxaa baraha bulshada aad ugu dhex baahay warbixin sheegaysa inay caruusadaasi yare ay ka baxsatay madxafkii ay ku xaraysnayd. Arrintaasi oo argagax badan ku abuurtay dadkii magaaladaasi ku noolaa iyo weliba mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii ka howlgelaya madxafkaasi. Caruusadani Anadool oo laga sameeyey laba filin oo aad u gadmay sanadku markuu ahaa 2014-kii iyo 2017-kii, oo dadku sii hayeenba akhbaarteeda, ayaa markii la sheegay inay baxsatay baraha bulshada si weyn ugu dhex baahday. Balse ayadoo arrintu halkaasi maraysay ayaa waxaa hadlay mid ka mid a mas-uuliyiintii madxafkaasi, asagoo islamar ahaantaana sheegay in si qaldan warbixintaasi loo gudbiyey, arrintaasina ay tahay qalad ka dhacay mas-uuliyiintii madxafkaasi. Ma aqaan meeshii ay taallay miyaa laga bedelay, adigu qof baa si qaldan u faafiyey inay baxsatay Anadool. Hase ahaatee ninkan oo muuqaal iska soo duubay ayaa waxa uu ku faahfaahiyey, islamar ahaantaana uu ku caddeeyey inay Anadool aanay baxsan, islamar ahaantaana ay muraayadeedii ay ku xaraysan tahay. Fideogan ayuuna iska soo duubay.
But Annabelle's here, and she didn't go anywhere. She didn't take a trip. She didn't fly first class, and she didn't go out to visit her boyfriend. So here she is.
Waxa uu noo sheegay ninkani odayga ahi inay bahashii weli gacanta ku hayaan, islamar ahaantaana ay si saliima meesheedii ugu jirto, cidnana aanay dhibaato u geysan.
Balse daawade, bal ka waran haddii ay Anna Doll si dhaba oga baxsan lahayd madxafka, wadcigu sidaa uu noqon lahaa? Kolley anu ma hubo in lagu dhex jiro, indhahayga maan saarine, balse haddii ay dhab ahaan lahayd in lagu dhex jiro, islamar ahaantaana ay meeshaasi ka baxsan lahayd, dad badan oo YouTube-ka ku jiro oo wax badan ka sheegay oo aad u qaadaa dhigay arrinteeda ayaa dhakada kasoo wada garaaci lahayd, dibna ogamaanay hadleen arrinteeda iyo dhammaanba mawaadiicda cabsi cabsida. Anadoolay, kolley anu kaa hadlaya, haddiiba aad soo baxsatid, waxba in adeer haygu soo logoyn, aniga ay soo heli mayside. Okay, haddiiba aad isa soo dhibtidooda soo raadisid, waxa aan diyaar kula ahay wadahadal iyo waanwaan nabadeeda. Email ii soo dir oo sidii tii kale dee laga warrami jiray WhatsAppka hayga soo garaacin. Qisooyinka laga soo wariyo caruusadan ayaa aad u badan, islamar ahaantaana aad looga warramaa, kow iyo labana aanay ahayn. Dad badan ayaana aad uga warramay oo si fiican u faahfaahiyey oo soo geliyay baraha bulshada. Qoraallo iyo qisooyin aad u badan ayaana laga qoray, balse anigu waxaan jeclaystay inaan intaasi yar kusoo kooban idinla wadaago. Ugu dambayn daawadayaal, muuqaalkeenna maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, siina share gare oo la wadaag asxaabtaada. Aad ayaan ugu mahadsantiin daawashada. Ballanteennuna waa barnaamijyo dambe oo xiiso leh. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنيه.